Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka digay in ciidamo lala galo xarumaha ay ka socdaan doorashooyinka xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka dalka. Cayduruus Maxamuud Iimaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyay dowlad goboleedyada dalka, guddiyada doorashooyinka, ciidamada qaranka Soomaaliyeed, ciidamada dowlad goboleedyada iyo kuwa AMISOM habsami u socodka doorashooyinka Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira doorkooda ku aadan sida habsamida iyo dimuqraadiyadda leh ee ay u dhacayaan doorashooyinka Golaha Shacabka. Waxaan uga baaqayaa madaxda dowlad goboleedyada inay xoojiyaan dadaaladooda ku aadan in doorashooyinka Golaha Shacabka si wanaagsan kusoo gabagaboobaan, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey ciidamada qaranka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada ammaanka dowlad goboleedyada dalka ka jira sugidda ammaanka goobaha iyo magaalooyinka ay ka socdaan doorashooyinka aqalka hoose. Madaxweynaha ayaa ku baaqay inaan ciidamo hubaysan oo aanan ahayn kuwa ku howlan sugidda ammaanka goobaha codbixinta aanan loo ogolaan gudaha iyo agagaarka goobaha ay ka socdaan doorashooyinka aqalka hoose. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ilaalinta habraaca doorashooyinka ee madasha qaranka horey u go'aamisay guddiyada doorashooyinka ay ku howlgalaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa ugu baaqay dhammaan hay-adaha hirgelinta doorashooyinka in tabashooyinka jira lagu xaliyo nidaamka oo baaritaano dhab ah laga sameeyo. Madaxweynaha ayaa sheegay inay muhiim tahay in wixii khilaaf ah ee jira ee si nabad ah ama dhaqan ah loo xallin waayo loo gudbiyo hay-adaha iyo guddiyada u xilsaaran si xal sharci looga gaaro oo waafaqsan hanaanka doorashooyinka ee lagu heshiiyey, maadaama doorashooyin noocan oo kale ah aan dalka muddo ka badan 47 sano ah lagu qaban. Haddana waxaan rabnaa in doorashooyinka ay ku soo gabagaboobaan si habsami leh. Sidoo kale waxaan shacabka ugu baaqayaa inay kaalin wanaagsan ka qaataan sidii doorashooyinka noogu qabsoomi lahaayeen. Cayduruus Maxamuud Iimaan, Jubbaland TV, Muqdisho.